Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa oo dee nicmooyinkan uu ina siiyey iyo barwaaqadan xilligii adkaa inoo bedelay aynu ugu mahadnaqaynaa. Maalmo dhoweyd dee sidan ma ahayn nolosha dadku iyo nolosha deegaankuba. Halkanna shaqaaqa yar baa shalayta ka dhacday. Runtii shalayna waan ka hadlay, iminkana dee gebagabadeedii baa la gaadhay oo si fiican bay ugu dhammaatay insha Allahu tacaala arrinkii laga wada hadlayay. Arrinkaas runtii barnaamij dee xukuumaddu waday oo dadka degaankuna si u sawirteen ayuu ahaa. Barnaamijkii markii la rogrogay ee dee wax badan laga hadlay, qodob quraa la isla afkartay. Qodobka quraa la isla afkartay waxa weeye nolosha dee biyahana aasaasi u ah oo biyahaasi inaan cidi ka hadlin oo riigaasi dee biyaha dadka u soo saaro lana manaafacaadsado waa la isla afkartay. Wixii tabiciyaad ahaa ee daba socday ee kale ee seere iyo barnaamijyo kale iyo dadka wixii loo sheegaya lalahaa ganacsadayaal baa loo oodayaa iyo barnaamijyadaasoo dhanna meesha waa laga reebay. Waxaana la isla afgartay odayaal ka tirsan degaanka, odayaashii laga soo xulay iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirada kaloo la joogay iyo annagoo la joognaaba in warqad memorandama la kala saxeexdo oo heshiisa oo qaabkaa lagu heshiiyey ah in la kala saxeexdo, sidaana la isku afkarto, dadkana lagu dejiyo, degaankana lagu dejiyo, xukuumaddiina dee maaragtay iyada laftigeedu dee bootadii ay boodday tidhi ma amarka iyagaa la diidaya lagu dejiyo, ya dadweynihiina lagu dejiyo. Saanu dhexdhexaadinta ku samaynayno isla afgaranayno waa sidaas. Waxaanay ku dhammaatay si qurux badan iyo jawi qurux badan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Riiganna waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu biyo fiican inoo soo saaro. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa oo dadka iyo dalkuba manaafacaadsadaan. Wixii kale ee soo raacana sidaa go'aanka laga dhigay bay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Wanaag wanaagsan iyo sharafna waynu ku qaadan doonaa insha Allah. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed Cabdilqaadir baan isagana ku soo dhoweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa uu suldaanku sheegay waxba ku dari maayaan, warku halkaas ugu dhan yahay. Mid yaruma laakiin dardaaran idinkala tegaya. Dadkiina xoola dhaqatada iyo reer miyiga iyo dadka reer magaalka waa isu cadow. War aanay iska hubin in la idiin keeno oo idinkuna ku ficil qaadataan ka feejignaada horta marka hore. Ninka reer magaalku markuu kugu soo socdana waxbuu kuu soo wada, markuu kaasii socdana warkuu lagu kaa sheegaya. Waa sidii dhanxiirkii reer magaal dano ayuu ka leeyahay arrinka soo yimaada. Dilaal buu doonayaa, xooluu ka doonayaa. Maslaxadda miyiga loo wado maxaa in xoola laga dhex dayo ama lacag ama adduun laga dhex dayo. Waxaasina barbagaan weeye. Reer magaalku wuxuu ku itaarsadaa waa reer miyiga, laakiin fikradday idinla yimaadaan intaanay ku dhaqaaqin iska shaandheey. Anu midkaasaan idinkula talinaya. Sidaa iyo nabadgelyo.